Laba ruux ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka, kuwo kale oo soo ritayna waxaa la dhigay isbitaalka degmada Jowhar, sida ay warkaasi inoogu soo dirtay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa shubanbiyood ka dilaacay tuulada Jameeco oo ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u geeriyootay laba ruux inta la ogyahay, halka ku dhowaad 50 kalena lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta dawo gaarsiiyey cisbitaalka si loola tacaalo dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka. Doctor Maxamuud Cabdi Xasan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada dadka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaa shalay ilaa iyo maanta gudaha dadka la keenay waa 46 qof. 46daas qof, laba qof oo ka mid a waa dhinteen. Ilaa haddana mataqaanaa siday u badan tahay dadkaas in yacni ay ceel biyood ku sumoobeen. Waxaan kaloo macnaha aan guda galnay in la baaro oo la ogaado sababta macnaha keentay, yani dhibkan keentay. Marka ilaa hadda yani shaki waxaa jira inuu noqon karo macnaha waxa la dhaho Vibrio cholera, macnaha inuu noqon karo taas, laakiin baaritaankeeda socda. Ilaa hadda kama hor dhacayo, ma dhahayo yani waa iyadii oo cudurkii waa ma dhahayo ilaa iyo macnaha baaritaanka uu soo cadaado.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbitaalka gudihiisa warbaahinta kula hadlay.
Salaan bacdigeed, maanta waxaan soo gaarnay, kormeer ku soo gaarnay isbitaalka weyn ee Intersos ee Jowhar. Sidaad arkaysaan, waxaana maanta aan guddoonsiinaynay dad la ildaran xanuunka shuban biyoodka ah ee soo gaaray waqti dhexe oo xalaya saakay, dadkaasoo xawaali gaaraya ilaa iyo 50 nafar, 50 qof, 50 qofood gaaraya. Yan maanta waxaan siinaynay deeqay wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, maxaa la dhihi jiray, ay soo gaarsiisay isbitaalkan Intersos, siiba khaasatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaan kaga bixinayna keedkooda dawooyin, faleembooyin, rindin isugu jira iyo kuwa nafaqaba ahba, kuwaasoo haddeer maanta aad iyo aad ula ildaran xanuunka shuban biyoodka ah. Kul waa iska qadar Allahu maa shaa facal.
Waxaan ku sugannahay isbitaalkii Jowhar oo ay ku jiraan dad maaragtay uu soo rita shuban biyood. Shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa soo gaaray 50 qofood ayuu ahay dadka uu soo ritay. Laba way dhimatay, 48na isbitaalka ay ku jirtaa. Alxamdulilah, nasiib wanaag, iyadoo daawada ay ka go'day isbitaalka aynan haysanin faleebooyinkii loogu talagalay dadka shubanku soo rito, waxaan ku baxsannay kayd aan haysanay oo degmada Jowhar ay laheeday, daawadii aan ka helnay wasaaradda caafimaadka ee ka timida dowladda Sacuudiga ka timida, wasaaradda caafimaadkana ay ku soo wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kayd u yiila ayaa jira degmooyinka loo qaybiyey. Degmada Jowhar kaydkii yiila ayaan ku fakana. Nasiib wanaag, shalay ilaa maanta daawada la isticmaalaya waxaa bixiyey maamulka gobolka ee midka degmada bixiyey isbitaalka.
Labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa dadkani waxa uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyadoo lasoo gaarsiinaya isbitaalka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.